Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka xayuubinaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Taliye Shub, kadib dayac xooggan oo xabsiga dhexe ka jiray muddooyinkii dambe. Villa Soomaaliya oo qaadata go'aan culus oo ku wajahan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya, iyo sidoo kale kulan deg deg oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh, Taliye Shub iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinta ku saabsan canaanta loo jeediyo Taliye Shub ayaan kula wadaagaya. Maxaa ka jira inuu is-horistaag ku sameeyey in xabsiga dhexe hareerihiisa lagu xidho kaamirooyinka CCTV la yidhaahdo ee muuqaalada duuba? Mas-uuliyaddaasi yaa qaadanaya? Kaalin teleg ayuu ku lahaa? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar culus oo ku soo kordhay weerarka xabsiga dhexe. Madhabaa sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya xabsiga in la geliyey oo uu xiran yahay tuhun soo galo ku saabsan inuu hubkan gudaha u geliyo isagu ee xabsiga dhexe, gacantana u geliyey maleeshiyaadka ku dagaalamay xarunta xabsiga dhexdiisa. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Villa Soomaaliya waxay qaadata tallaabo lama filaan ah oo lagu kala furfurayo xildhibaanadii wada mooshinka Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheikh oo wakiillo u adeegsaday in xildhibaanada la kala dhantaalo, marka laga reebo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo diiday ee dalabyo loo soo bandhigay, iyagoo dalbada marka hore heshiiskii in la fuliyo ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya. Jenaraal Sane Cabdulle miyaa la wareegay degmadii Gubadley ee gobolka Shabeellada, waa gobolka Banaadir? Xiisad ka taagan Gubadley iyo maamulka oo si lama filaana uga hadlay sababta Sane Cabdulle weerarka ugu qaaday ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo kulankii ugu dambeey maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo buuq ku soo dhammaaday iyo xildhibaano gasha seefta kala baxay. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal bogga Suldaanka TV ee sheergaray. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Markii uu dhacay weerarka ee xabsiga dhexe saaka aroortii oo maleeshiyaad ka mid a kooxdan oo dil toogashaa ku xukunaa gacanta loo geliyo hub iyo bambaanooyin iyo rasaastooda iyo bastoolado, kuwaasoo loogu talagalay inay baxsadaan oodana ay ka qaadaan maxaabiista ku jira xabsiga dhexe, haddii yihiin kuwo dil ku xukuman iyo haddii ay yihiin kuwaan ku xukunaynba. Haddaba markii weerarkaasu dhacay, faahfaahinta guud waan eegi doonaayo, ee ciidan ku tallaabay qaadeen, waa la soo afjara weerarkii. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya la gaarsiiyey riboodka ku saabsan faahfaahinta ku saabsan ee weerarkan iyo siduu u dhacay ayaa la gaarsiiyey. Madaxweynuhu deg deg ayuu ugu yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, dadkuna ay u gara og yihiin Taliye Shub. Haddaba Taliye Shub ayaa laleeyahay madaxweynaha ayuu xafiiskiisa deg deg u gaaray. Madaxweynuhu wuxuu deg deg u yeeraa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulan saddex geesooda oo taliyaha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexe ayaa dhacay oo muddo saacad ka badan socday, sida nagu soo gaarto warbixinta. Madaxweynaha Soomaaliya aad ayuu uga caroodaa laleeyahay oo aad ayuu uga xumaaday in xabsigii dhexe oo ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo markii labaad gudaha weerar ka dhaco oo la isku dayo maxaabiistaas in ooda laga qaado, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn iyo fishil dul hoganaya taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Sida xogtu sheegaysa, madaxweynuhu taliyaha markii muddo saacada uu la joogay kadib waxaa loo yeeray ku-xigeenadiisa. Laba nin oo ku-xigeenadiisa ayaa loo yeeraa leh oo iyaguna tegey madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu ka wareystay sida arrintan ay u dhacday, cidda fududaysay, mas-uuliyadda cidda qaadanaysa iyo sidoo kale sababta ay go'aan u gaari waayeen taliyaashu iyadoo arrintan horey u dhacday si aysan mar dambe u soo laaban. Haddaba dhanka kale waxaa laleeyahay, saad la socotaan daawadayaal, magaalada Muqdisho xaafad, iskuul, jaamacad, goob waxbarasho, goob ganacsi, guri dowladeed iyo guri shacabba waxaa lagu xiray kaamirooyinka loo yaqaano CCTV ama CC camera raadi. Haddaba warar ayaa sheegaya marka in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ishoristaag ku sameeyey ee qalabkii kaamirooyinka loo waday in lagu xiro taliska ciidanka asluubta Soomaaliya, gaar ahaan meelaha laga soo galo, jagboontiyada laga soo galo, ee hareeraha guriga ay degan yihiin maxaabiista, albaabada intaas kaamirooyinka loogu talagalay in lagu xiro ayuu ishoristaag ku sameeya laleeyahay. Anuu sababta ma garanayo uu ishoristaagga ugu sameeyo. Ee meel dadkii shacabkee danyarta ahaa guryahoodii lagu xiray kaamiro, in xarun muhiima oo weliba aad muhiim u ah, ammaankeedana aad loo ilaaliyo, in.
Kaamirooyinkii lagu xiri lahaa is-horistaag lagu sameeyo, iyada qudheeda tuhun weyn ayaa ka jira. Sababtu ay tahay meelihii in lagu bilaabo mudnaa ayay ahayd meeshaas, sababtoo ah waa meel ay ku jiraan horjoogayaal, maleeshiyaad iyo sidoo kale dad eedaysanayaala oo dil ku xukuman, qaarkood dhowr sano ku xukuman yihiin, qaarkood xabsi daa'in ay ku xukuman yihiin. Meeshii la rabay marka in laga bilaababa number one laga dhigo kaamirooyinka lagu wareejiyey ammaanka caasimadda, in taliyihii ciidanka uu is-horistaag ku sameeyo, anuu kolley garamaayo. Dhanka kale, madaxweynuhu waxaa laleeyahay si weyn ayuu uga carooday markii la gaarsiiyey riboodka ku saabsan in kaamirooyin aysan ku xirnayn xarunta xabsiga dhexe. Taas ayaana lagu tilmaamay iyadana nasiib darro kaloo aad u weyn. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa laleeyahay sidoo kale waa loo yeeray isagana si wax looga weydiiyo sababta kaamirooyinkaasi loo xiri waayey, maadaama ay diyaarsan yihiin oo yaallaan, goobtuna ay tahay goob muhiima. Intaas marka laysku geeyo, marka waxaa laleeyahay arrinta ugu weyn ee dhacday waxay lugaha la geli kartaa taliska, inkastoo aan la xaqiijin karin war rasmiyana uusan ka soo bixin. Dhanka kale, markii taliyu uu soo baxay, waxaa isku haray madaxweynaha, wasiirka cadaaladda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan hoggaanka sare. Waxaa qalinka lagu duugay in guud ahaanba xilka laga qaado Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo lagu eedaynayo inuu ku fishilmay shaqadii xabsiga dhexe iyo taliska asluubta. Sababta xilka looga qaadaya waxaa laleeyahay in dhacdooyin dhowr oo isbiirsaday ay markaas yimaadeen. Sababtoy tahay arrintan horay ayay u dhacday in maxaabiista hub gacanta loo geliyo oy dagaalamaan. Intaas waa xogta ku saabsan Villa Soomaaliya, taliyaha asluubta iyo kaamirooyinka. Dhanka kale aynu eegno wararka ku soo kordhay arrintan. Waxaa laleeyahay waxaa xabsiga la dhigay sargaal sare oo saraakiisha ugu sarreeya ku jira ee xabsiga dhexe ee go'aanka ka gaaraba. Waa la xiray, xabsiga ayaa la dhigay, waana xiran yahay hadda. Faahfaahin rasmiyo intaasi dhaafsiisan isagana lagama helin. Ma asigaa fududeeye marka mise gacmo kalaa ku jiray? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrintaas ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale madax sare, sababtay tahay meeshaas meel ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal lagu geli kara ma. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, nin lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga, wuxuu faahfaahin ka bixiyey bal khasaaraha rasmiga ah, inta dhimatay, inta dhaawaca, inta weerarka soo qaaday, hubka ay haysteen iyo sidoo kale ee sida loo soo afjaray ayuu faahfaahin kooban ka bixiyey. Afhayeenka ayaa sheegay in ugu dambayn weerarka lasoo afjaray, isla markaana uu sababay khasaare xooggan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Qalaf ayaa shaaciyey in weerarkan lagu dilay ugu yaraan lix maxbuus, ayna ku dhaawacmeen 18 kale oo ka mid a maxaabiista. Wuxuu tilmaamay inay howlgalkan kaga dhinteen saddex askari oo ciidanka dowladda ah iyo sidoo kale inay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid a ciidamada ilaalada xabsiga dhexe. Dhinaca kale, waxau tilmaamay inay socoto baaris qoto dheer oo ku aadan weerarkan, islamarkaana natiijadiisa ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed kadib baarista. Wixii baarisa, sababihii ay waxaan u dhaceen, waxyaabaha dhaliyey, taliyaha ayaa baaris ku wada, wayna socotaa, natiijadana waan ku dhawaaqi doonaa, sidaas ayuu yidhi afhayeenku. Weerarkan waxaa laga dhex abaabulay isla xabsiga gudihiisa, waxaana fuliyey shan ruux oo ka tirsan kooxda Shabaab, balse horey loogu xukumay dil toogashaa, kuwaas oo dhammaantood toogasho lagu dilay intii uu socday howlgalka ciidanka dowladda. Waa markii labaad oo xabsiga dhexe iska horimaad noocaana uu ka dhaco. Waa 2020-kii ayay ahayd markii ciidan markaas sidaan oo kale maxaabiis ah ay xabsiga hub inta loo qariyey ay galeen, kadibna sidaan oo kale duulaan intay qaadeen, qaarna ay fakiyeen, qaarna markaas gacanta lagu dhigay, taasoo ka dhigan dhacdo kale oo uguba iyo sidoo kalena dhaceen wax lama filaana. Wararkii ugu dambe ayaa sidoo kale hadda waxay muujinayaan in ciidamo cusub ay la wareegeen ammaanka xabsiga dhexe. Ciidankaas cusub ayaana la soo warinayaa in si kumeel gaara arrintan ay ula wareegi doonaan, maadaama tuhunno xooggan ay jiraan oo xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan asluubta iyo taliskaba ay kaalin ku yeelan karaan arrintan. Dhowr iyo toban ruux ayaa xabsiga la dhigo u xiran, taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay qorshahan inuu yahay qorshe la xoojinayo. Daawadayaal, wixii ku soo kordha faahfaahintaas guud dibaan ka eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Villa Soomaaliya ayaa si lama filaana u kala furfurtay xildhibaanadii waday mooshinka ee xukuumadda ku wajahna. Xubno.
Xasan Sheekh wakiilka ah ayaana ka adeegtay jilib culustee mucaaradkaa laleeh, marka laga reebo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo weli qaba gadood aad u weyn. Arrintaas ayaa loo arkaa in Villa Soomaaliya ay doonayso in baarlamaanka lala fadhiisto qabiil qabiil, koox koox, xisbi xisbi iyo garab garab, si loo kala furfuro mooshinkan ay wadaan, mucaaradnimadan ay shaaciyeen iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan inaysan suurtagal noqon karin ajandahan ay mucaaradku doonayaan inay ku majaxaabiyaan dowladda. Siday muujinayaan ilawareedyadu, madaxweynaha Soomaaliya ayaa labadii habeenee lasoo dhaafay waxa uu u diray guddi isaga ka socda oo xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil isugu jira. Guddigan ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo loogu talagalay in marka hore ay dhegaystaan mucaaradka oo aan isku wada aragti ahayn, isku mucaaradnimadana aan ahayn. Sababtay tahay waxaa jira xubno dhaqaala doona, xubno ballan hore looga qaaday in loo fuliyo doonaya, iyo sidoo kale xubno mucaaradnimada dhab ka tahay. Xubnaha marka fudfudud ee u dhow ayaa la doonayaa in la kala siibo si aysan u noqon nambar aad u weyn oo berri ka maalin lagu mucaaradi karo dowladda. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aan weyn oo la dhihi karo waa suuragal in Villa Soomaaliya ay wax badan ka beddesho qorshahan iyo sidoo kale qodobadii horeba. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Isla wararkaas, xildhibaanada Koonfur Galbeed maxay u diideen? Sababta ay xubnahan uga markaasi cudurdaateesa maxay tahay? Haddaba xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee ku matalaya baarlamaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay badi u codeeyeen bilowgii arrimaha dastuurka afarta cutub ee ka mid a. Codayntooda waxaa ku xirnaa shardi mar ay diideen sida uu Xasan Sheikh u wado dastuurka, laakiin waa lala fariistay, iyaguna shardi ayay ku xidheen in dib loo soo celiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee horay ay u lahaa jirtay dowladda Soomaaliya. Haddaba meel markhaati leh ayaa la soo warinayaa in madaxweynuhu arrintaasi ku ballan qaaday, sidaas ayayna uga codeeyeen afartii cutub. Hadda marka in la kala furfuro oo arrintaasi laga furfuro waa diideen. Sababtay tahay waxay yidhahdeen ballantii uu naga qaaday madaxweynaha Soomaaliya ha noo fuliyo, siday muujinayaan ila wareedyadu. Isbuucan waxaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe u tegey xayn xildhibaano ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen in dhowr bilood ay sugayeen in la oofiyo ballantii ahayd in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad. Sidoo kale waxay weydiiyeen Aadan Madoobe waxa uu madaxweynuhu ka hayo, isaguna waxay u sheegeen in uusan fulin ballantaas, gacan ku haynin. Kadibna xildhibaanadu go'aan ayay gaareen. Xildhibaanadan waxay sidoo kale u muuqdaan in lagu gaaray halkii loo baahnaa oo aan markaas hadda dan badan laga lahayn, inkastoo dastuurku weli uu qabyo yahay oo la leeyahay go'aano muhiima ayaa dhiman. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii koowaad talada yimid 2012-kii, iyadoo reer Koonfur Galbeed haystaan ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, laakiin Xasan Sheekh waa joojiyey kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, kii saddexaad oo markaas ee isaga 2012-ka uu qaatay siyaasaddii 10-ka wasiir oo kaliya ahayd. Ee ballanta cusub ee dhowaan lala galay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee lagu ansixiyey afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka weli lama fulin, waxaana la isku ogaa in bil gudaheed lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyaguna ay madaxweyne Xasan Sheikh la ansixiyaan afarta cutub ee dastuurka. Xildhibaanada ballantoodii waa ka soo baxeen, laakiin Villa Soomaaliya ma aysan fulin ballantii laga qaaday xildhibaanada, waxaana la sheegayaa inay hadda xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed si weyn u gadoodsan yihiin. Aadan Madoobe waa ku adag tahay inuu Xasan Sheekh ka soo qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Culayska dhinaca kale ka jira ee arrintan la xiriirta waa in xildhibaanada reer waqooyiga diidan yihiin in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyagoo markaasi aaminsan in kursigooda ee la dhaawici karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay ku soo butaaceen dhammaan ballamihii uu qaaday xilligii ay u ololeynayay meelmarinta afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka. Fulinta ballamahaasina waa looga fadhiyaa qofka madaxda ahna waxaa u sharafa ama u sharaf badan in la aamini karo oo uu fuli karo ballan haddii lala galo. Taasna waa qodob kaloo weyn. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa oo ku saabsan arrintan. Maxaa ka jira in Sanay Cabdulle uu la wareegay xaruntii degmada Gubadley ee gobolka Banaadir? Guddoomiyaha degmada Gubadley oo warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga booliiska ayaa ka hadlay warar lagu baahiyo baraha bulshada oo sheegaya in Jenaraal Sanay Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka uu xoog kula wareegay Degmadii iyo saldhiggiiba. Guddoomiyaha degmada ayaa arrintaas ku markaasi tilmaamay been abuur, waxaana uu sheegay in saldhigga aysan la wareegin wax ciidan militariya, isla markaana ay shaqadiisa socoto si wanaagsan u socoto. Weliba taliya Saney Cabdulle ayaa saldhigga la wareegay ciidan la yimid. Qoraalka ayaa saldhigga laga markaasi tiray boggiisa. Taas ayaa ka dhigan in arrinta markii hore ay wax ka jireen, laakiin markii dambe la xalliyey, sidaa daraaddeedna lagu beeniyey. Wuxuu ku sii diray degmada anaa xukuma, ma jiro wax ciidan ah ama dhibaata oo ka dhacay ee haba yaraatee. Waxaa sidoo kale arrintan uu ku baxay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo goobta tegey, waxaana uu qiimeeyey xaaladda isagoo la kulmay Jenaraal Sane Cabdulle, taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga Gubadley, iyo xubno kale. Saldhigga Gubadley waa kan markaas ugu dhinaca bari ka xiga, waxaana gacanta ku hay jiray Sane Cabdulle iyo ciidankiisa. Degmada ayaa ka mid ahayd saddextii degmo oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo 20 degmo ka dhigay gobolka Banaadir. Saney Cabdulle ayaa ciidamadiisu muddo dheer waxay gacanta ku hayeen amniga degmada Gubadley, welina waxaa jooga qaybo ka mid a ciidankiisa, kuwaas oo awood ku jooga degmada. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Soo gabagabaynaya. Soo gabagabaynaya.